Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa nin salaama adduunka meel walba oo ka joogtiin. Walaashiina waa Fawziya Channel. Maanta waxaan igu talagalay quraac yariis oo aad iyo aad u fudud oo ilmaha iskuulka u qaadan karaan oo adinkana cuni kartiin. Soo dhawaada asxaabta. Waa ujeediin jabaatigan aan ii sameeyey maanta oo dhexdiisa fiyaasi laga geliyey ama baradho. Soo dhawaada asxaabta, saa u sameynay. Asxaabta, waxaa soo qaatay nus kiilo oo bur ah, waa shaqshaqooyaa. Waxaa rabaa subax waaye asxaabta, waxaa rabaa inaa quraac yariis oo khafiif eh fudud eh kasoo tuuro. Jabaatigan ma lagu cunaayo wax kale, bas haddaa shaah u heshid, maasha Allah tabaaraka Allah, diyaar waaye asxaabta. Nala socda saa u sameynayna asxaabta. Burkiyaa iska shaqshaqay, wax badan maku daraayi, waxaa ku daraa cusbo iyo blueband oo keliya, wax kale maku daraayi asxaabta. 2 qaado oo blueband aa ku darooyaa iyo wax yar cusbo ah. Bluebandka iyo cusbada iyo burtaa wax yariis isdhexgelinaa asxaabta, see u wada gaarto. Buuro xataa waa ku sameysan kartaa, buuradaa heshid waa ku sameysan kartaa, buuraha maargariinaha xataa waa ku sameysan kartiin asxaabta. Laazim ma ahan inaa blueband kaligiis ku sameysatiin. Hadda waxaa soo qandiciyey biyo, biyo qandacaan rabaa inaa ku qaso. Kuleel zaaid ma ahan, gacmaha ku gubanayo kuleel zaaid haddaa ku qastid. Qandac waaye biyaha, wax yariis qandac ah. Marka intaan la isku qasaa, wax kale ma ku daraayi, si fiican aa u qasaa, waa isdhexgelinaa asxaabta. Jabaatigan aad iyo aad uu u fudud yahay, aad iyo aadna wuu u macaan badan yahay asxaabta. Anaga Kenya jabaati aa la dhahaa, Soomaali markaa joogi marduuf aa la dhihi jiray, iyo maxaa kale la dhahaa marduuf iyo jabaati, sabaayad, haa iyo sabaayad, saddexdaasaa la dhahaa. Waa kana asxaabta, si fiican aa isku dhexgelinoyaa, si fiican aa u qasooyaa. Waxaa rabaa inay saxanka dhan oo burta gaarto oo saxanka dhan nadiif nagu soo baxo. Markaasi si fiican isku dhexgashay. Laazim waa inaa isdhexgelisid, si fiican isku dhexgelisid. Waa kana asxaabta, waa issoo dhexgeliyey hadda. Diyaar waaye cajiinkeena. Saasay la rabaa inay jileec u ahaato. Haddana waa googoynaa amase waa jajaraa ilaa halahay xaba noo noqoto. Jileec waaye, waa ujeediin se u gogo'ooso, si u gogo'ooyo. Diyaar waaye asxaabta. Waa kanaa halahan ay noo noqotay niskiiladeena burka eh, 8 xabo ay noo noqotay. Weerweyn ma ka dhigaysid, khayaas bisaa ka dhigay, zaaid ma u weeweyneynaysid burta markaa jarjaraysid. 9 xabay noogu soo baxday. Kan meelaa dhigaa. Haddana waxaa diyaarsanaynaa bardhadii aa dhexda ugu shubi lahayn asxaabta. Bardhadaana soo qaatay, waa soo dhaqay, waa soo googooyay. Nus kiilo oo bardho waaye ayadana. Burta nus kiilo ahayd, baradhadana nus kiilo waaye asxaabta. Waxaa saa ugu soo googooyay, waxaa rabaa inay ciyoob ii bislaato. Haddaa oo weyn aa usoo googooyo, ciyoob ma ii bislaanayso. Haddana subax waaye, ilmaha iskuulay u socdaan, marka waa la boobsinoyaa asxaabta. Waxaa ku daray hal qaado yariis oo cusbo ah iyo biyo bes. Intaana dabka iskugu soo saaray, waa ujeediin asxaabta, dabkaa soo saaray. Waa kanaay, 10 daqiiqo kadib diyaar waaye baradhadeena, way noo bislaatay. Asagoo dabka fuulo leh ku jijibinaa, birtaana ku jijibinaa. Biyo ma ka miirin, waxa le ku shuba biyo yar oo qiyaas ah, ma rabin inaa biyaha ka miiro. Saan leh ku bisleeyay. Waa kanaa haddana saanaa ku jijibinoyaa.
Hadda dabkaa ka damiyey. Waxaa ku darooyaa nus qaando oo xawaaji curry powder oo mixer ah waaye oo guriga aan ku sameeyey, iyo nus qaando oo filfil ah, labadaana ku daray. Adi waxaa ku darsan kartaa haddaa rabtid bisbaas. Kan ilmaha cunayaan bisbaas ma ku darin. Haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa bisbaas iyo caraf caraf kale waa ku darsan kartaa, laakiin aan labadaana ku darsaday bes. Waa isdhexgelinoyaa. Waxaan rabaa bardhada dhan inay gaarto xawaajiga iyo filfisha. Filfishana macaanay ka dhigay cuntada. Waa kanaa bardhadeena saanay diyaar noogu tahay. Hadda waxaa rabaa inaa kuukuuso oo burta 9 kuus waaye. Kana waxaa rabaa inaa 9 kuus aa ka dhigo. Kuleel waaye, way gubaysaa. Gacmahaaga saan lee ugu sameynee, waa isku akeene. Waa kana asagana saana kusoo dhameeyey fiyaaziga. Hadda burtiyaa soo qaaday. Waxaa rabaa baradhada inaa dhexda ka geliyo burti. Waa kanaa saana ugu dhexgelinay. Hal taxadiraa sameynay inuu geesna kaa furnaanin oo kulli uu daboolmo, burta aa ku dabooshid. Kulli saanaa kusoo wadaa, saanaa dhexda ugu gelinaa. Hadday kaa furmato markaad dubaysid dhibay kugu noqonay, bardhada wuu kasoo baxbaxaa. Taxadir waxaa sameynaya inaa bardhada dhan ay daboolanto oo si fiican aad dhexda ugu gelisid. Intaanaani tusay, inta kale markaa dhameeyo. Waa kana meeshaanaa soo tirtirtay, aa soo nadiifsaday. Meeshaanaa rabaa inaa ku fidiyo sabaayadda. Gacmahaaga marka hore ku saasaacideyso, kadibna waa kana zaaid ma u fidinaysid, haddii kale way jeexmee ama way boqee. Marka waxaa u fidinaya qayaas, zaaid weyn ma ugu dhigaysid. Saana u fidinoyaa, waa ujeediin, wax soo dilaacmooyo ma lahan, wax soo boqooyona ma lahan, diyaar waaye. Bardhada dhexda ugu jirtaa, asagoo hilib iyo waxaas la gelinayana insha Allah mar kalean soo sameyn doonaa asxaabta. Waa kana hadda waxaa soo saartay baanka ama karaayaha. Waa dubooyaa, isla markii aa fidisid hore ku dubay, wax dhib leh ma lahan. Labada dhinaca u gadiyo waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, suu soo baxoy quruxdiisa waa ujeediin, suu usoo fuurooyo maasha Allah. Waana aragteen wax leevit iyo waxaas ma lagu darin. Haddana kii labaadaa dubooya asxaabta. Waxaa ku dhahay quraacdaa haddaa cuntid wax aa u baahan tahay oo kale ma lahan. Wax yariis saliidaa korka mariyey oo kusoo nuunuuro oo nuunuuris ah. Waa kana sabaayadeena saanay noogu dubmatay asxaabta. Soo dhawaada asxaabta, inta nala joogta aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inta nagu cusub subscribe noo saara, na dhiirigeliya. Waa kana sawaayadan oo saan u fudud, waxyaabaha fudfudud insha Allah hadda kadib nii soo gelinaa asxaabta, sida breakfastiga iyo dinnerka, quraacda, cashada, waxyaabo fudfudud insha Allah asxaabta. Waa kana saanay noogu soo baxday qurux badan. Sawaayada kuleel waayo, waa ujeediin maasha Allah. Dhexdiisana waa ujeediin say u kala baxsan tahay.
Se u macaan tahay aa kasii daran. Basbaasaa ku darsan kartaa, wax alaala waxaa rabtidaa ku darsan kartaa. Anaga Soomaali haddaan shaah ku cabno bes waaye, wax kale ma u baahanihi. Asxaabta, soo dhawaada. Haddaa ilmaha aa u geynaysidna, waa kana aluminiumkana ku xiray. Kadibna ilaa iyo waqtiga laga gaarayo kuleel uu ahaana, asxaabta. Saana u xiranay, markaas lunch boxka ku shubay. Asxaabta, soo dhawaada. Asxaabta, videogan videoga xiga, macsalaama.